Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ihsaanihi. Allahaas oo maaragtay awala aqrab bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, ku maatay adiga, xaggee joogtaa, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, waa maxay raggaagu, waa maxay dumarkaagu, Ma dhiban tahay, ma soo jeedaa, ma hurdaysaa, ma daman tahay? Maxaa la isku haystaa? Maxaa la kala leeyahay? Maxaa la wada leeyahay? Yaa dekadaha ku yaalla Jabuuti iskale? Dekada Berbera yaa iskale? Dekada Boosaaso yaa iskale? Garacad yaa dhisanaya? Adiga xaggeed leedahay? Kismaayo yaa jooga? Yaa dhulkii kala yeeshay? Geda yaa ka bannaan baxaya? Niman inaaga Mariixaana ka banaan ba filin jilaya, filin qoriga saana loo sitaa, qoriga saan xataa hadda dagaal geli jira maaha. Farmaaja u dhiiba qoryaha, saana qoriga loo sitaa. Axmed Madoobe nooma imaanayo. Waxaa tegey ninkii la dhihi jiray ina Cayaar Jecel. Markuu Gada joogo, Kenyaatiga iyo Axmed Madoobe gobolka kan dadkoodii baa iskale howleeh. Xamar markuu yimaadana Farmaajo waa joogaya ilaa iyo nin bedela la helo. Waa iska joogaa, waa iska joogaa. Beesha caalamka Hargeysa waxba kama aha, beesha caalamka kama aha Jubbaland, beesha caalamka. Ilaahay federaal keenay ee haddana Hawiye fahamsii waayey. Ilaahu rabbi raxmaan adaa mahadle. Horta federaalku wuxuu ahaa waxay ugu muhiimsanaa taariikhda dowladda Soomaaliyeed soo mara. Federaal ay ahayd, system federaala, systemkaas oo caawa haddii madaxweynaha Soomaaliyeed ay miina la kacdo, Garoowe ay geeleeda shubanayso, caanaheeda u karsamayaan, systemkeeda u xiriirsan yihiin, taleefadaneeda dirsanayso. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Galmudug awleysa federaal ahayn oo digreeta ku magacaaban tahay, Farmaajo la dhimanaysaa iyadu, oo Hirshabelle Farmaajo la dhimanaysaa, Koonfur Galbeed Farmaajo la dhimanaysaa, Jubbaland waa noolaanaysaa. Maxaa yeele federaal waxay fahmeen maqsada carafa, maqsada carafa federaal, maqsada carafa shuraaka, shirkaday fahmeen, shirkada waxa lagu yahay maqsada carafa shirka. Ana af Carabi maan aqaanaa. Waxay fahmeen dastuurkan maqsadkiisa, waa fahmeen Daarood, waa fahmeen. Marka ayakii iska hor yimid, laakiin federaalku wuxuu ahaa wax xataa difaaci kara, wax difaaci kara Hawiyaha u taagan. Mid brofesor ay dhahaan Gudubiirsaa a waxuu soo qoray dadka koonfurta Soomaaliya degan Soomaali maaha. Care Ilahay kugu dhacday, care Ilahay kugu dhacday. Hebel Samatar ayaa, Hebel Ismaaciil Samatar, wallax waa oday Gudubiirsaa. Gabay taariikha male ku leeyahay. War 1000 sanaan gabiyeyna, cara Ilahay kugu dhacday. Maba isnaqaani lo yahay, maba isnaqaan raxdeeda maaha, raxdeeda maaha. Dagaalna ma taqaanid, taariikhna ma lihid. 1000 sanaan gabiyeyna iyo ka badan gurigaa ba'ye, 1000 sano ka horaan gabiyeyn, taariikhdanana ma taqaanid, ismana naqaan lo yahay. Aan soo dhaafin Gudubiirsay, aan soo dhaafin meeshii la dhihi jiray Boram. Cid kasta waa nacaysay, cid kasta waa nacaysay, waana istahilnaa cayda, cayda waa istahilnaa, cayda waa istahilnaa, cayda waa istahilnaa. Maxaa yeelay aniga Jamaala haddii Ilaahay igu kalifay waxa naag Hawiyaa, waxa naag Hawiyaa xulus kuusan, naagayga wax kama sheegini. Khadiijo Diiriye haddaan caawa timaha inaan ku dhigo anuu u diyaarsanayo, oo Khadiijo Diiriye aan leeyahay iga leexda cidiyahayga timaha aan la gelayo. Horta hal mid waa codsanayaa, waxaan codsanayaa naag dambe oo Hawiyaha senatorna yaan laga dhigin, xildhibaanna yaan laga dhigin. Maxaa yeelay weer dawac ninuu ahaa, xaaskiisana dawaca la yidhaha, dawaco naagta uu qabo waaye, waa kasii liidataa. Khadiijo Diiriye hal naago Hawiyaha u jawaabto male. Islaanta farimbiga wadato Carab Maxamed Saalax oon qaraabada dhinaca ka nahay oo soo Puntland ka timaada, hadday Khadiijo Diiriye Puntland wax ka sheegto, timay ku dhegi. Islaamo wada Islaamahooda candhaha ay ii jooga aniga ma iga dhici karaan, kama hadli karaan. Khadiija Diiri marka Jamaal inuu tumaha ku dhago dantaa ku kaliftay. Khadiija Irmaan, 80 jir irmaana. Ha, wallaahi bilaahi tullaahi, haddii Khadiija Diiri ay tiraa Farmaajo wuxuu ka dacwooday Puntland iyo Jubbaland, Khadiija Diiri Farmaajo taageersan tahay. Maxaa yeele Farmaajo inuu bahal yahay og tahay, Hawiyana uu ida yahay. Idaha marka dabada ka dada mayso, saas waa tooqaysa. Hadday waa iska hadlayaal, waa yaxar. Waxaan rabaa marka haddii Khadiija Diiriye sida Farmaajo Deni uga dacwooday Puntland ay tiraa Farmaajo kolley Farmaajo taageersan tahay Puntland, haddii Khadiija Diiriye caawa wax ka cayso, ilahan ku dhaartay timaheeda waxaa laga fuufujinaa Cabdiweligaas iyo Juxa laga fuufujinaa timaheeda. Na yaxar yahay bidaha oo haddii Ilaahay ku leeyahay sixirolada, laa ilaha illa Allah, hawaday ku dubaayeen hawada. Ilaahu daaradu khayr idin sii, Ilaahu daaradu khayr idin sii. Waa bahalo soo jeeda waaye, waa faahimiin, faahimiin waaye. Farmaajo wuxuu taagan yahay Khadiija Haweye ka waran? Maya, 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 ka tegi maysid, ka tegi maysid. Waa hadlayaan, hadal waaye. Khadiija Diiriye waa habar candhaha oo cad la goosta aan lahayn oo irmaan iska noqonaysa, laakiin waxaa ag taagan 15 naagood oo Hawiyaha ag taagan: Gaal Jecel, Murusade, Habar Gidir, Abgaal, Xawaadle, haddii Ilaahay ku roon yahay kuwo kale oo Hawiyaha waa ag taagan yihiin. Wada candho, wada candho. Naheedhe, mucaarad iyo maxaafid waxba kaama gelinay. Habar yahay xartaa noo kaadi ma dhahayaan, ma dhahayaan. Jamaala marka Ilaahay ku kalifay waa wax nin Ilaahay ceeb la doonaan ahaye. Khadiija Diiri timaha inaan ku dhiga aniga marka anaa timaha ku dhiga. Khadiija Irmaaney, Khadiija Irmaaney, waagii hore cayraa ahayd, Abgaalaad qatashay, aabbaha oo Deeri layidhaha u yimid, nin yabadhaalaha cayru isugu sheegay, islaanow ka dafay, hoog iyo ba'aasay dhashay. Waxaa tahay bahal xuunoo ku dhalatay, haddii Ilaahay khiyaano ku dhalatay, cayrna maad ahayn. Yaadadada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ilkaha ku qalataad ahayd, haddii Ilaahay ku roon malaayigna lafaha ku laqda. Annakii waana dhaafi weysay, waa nugu kor nooshahay, baarasaydaa tahay, cid naga kaa qabato waa weysay, habar waa kuu waayey. Anoo koofu wata Qadiijadii irmaanka ahayd oo 80 jirka ahayd inaan timaha ku dhago. Horta nin Ilaahay ceeb la doonaan ahay, ceeb nin Ilaahay la doonaan ahay, laakiin wax kale waxuu yidhi wax dhan baan iibiya abaal ku cunay, balan ku itaala orodkana ilaahuma naagahana la legdamo haddaan rabo, ilaan tol ma qabe, tol la'aana igu dhacday. Waxaa naaga Wiya candhaha ii joogta qolalkay ka war hadlaya qolalka yayaa hee. Ilaahaan ku dhaartay, waa dhaarsanahay. Kow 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 kow, ceelka iyo carada nahayda sida naloo galay. Ha Khadiijaadka qaba lahaydeen raggiina haddaa wax qabanaysaan Hawiyow. Weer dawac, weer dawac dhurwaa waa ka baqaa. Weer dawac naagtiisana waa dawaco. Islaamaha Hawiyow dawacaatiin, dawaco, dawacana xildhibaan ma astahesho, ma astahesho dawaco, xildhibaan ma astahesho. Xaase kuu sheegaaniyo horta naagaha kuwa Habargeerta u fircoona u maleeyey, Daarooda mid madaxa uga fadhiya, tan saruurna waa dhaq kale, Daarooda madaxa uga fadhiya. Istakfirullah alcadiim, ninba ayaan ahay. Istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim. Nin wareeray oo hoogay oo ba'ay oo habar shan toddobiya taqaana ay heshay oo meel sabiibaxa lagu helay oo horta odagay ahay haddii Ilay guuree Dabcasir timihii, horta timihii filfilaan ka dhigay. Xalay maraan leeb soo galay waa baryey, markaan idhi timihii filfilay noqdeen, ilaa saaka waa soo jeedaa. Xay kuugu taalla haddaan Dabcasir timihii filfil ka dhigay oo Farmaajo haddii Ilay guurey sidii dhabadii meelgooda saan uga daba qeelinayni. Habar Khadiijo habar iga aadaan waay, habar Khadiijo habar iiga aadda waa waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Hawiye waxa xumaa raggooda maahayne, ilan habruhuna waa liiteen. Oday liita gabadhiisuna waa liidataa, oday liita habar liidataa ag joogta. Aryaa xaashiiga, aryaa hee, ilmihii waa dhalmaayey, daye ma guursadow haysa. Habraha Hawiye caawa inaan timaha ku dhego marka waa igu qasban tahay, anigu waa ku qasbanahay. Habar Hawiye xulus weyn waxa goysid lama arko. Haddaa xildhibaan tahayna shilin ma goysid, maxaa yeelay hal habaroo Khadiijo Diiriye hal dharbaaxa indhaha ugu dhufatay yaa ka dhacaa? Waayo xartaas digarinka ilkaha ku cuntee ma dharbaaxa ku dhufataan? Waxaa nooga qaban weysin gurigan baaye. War naga qabta habarta gurigan baaye. War Ilaahay baan ku dhaartay, nimankii Majeerteen ahaa ee Puntland joogay isugu tagay Xaliimiyari isugu tagay, habartaas hadday maagto Farmaajo habeen kasta wuxuu ka dacwoodaa Khadiijo Diiriye Puntland nafta ugu dhibtay, Siciidaniyaa kursi ugu dhibay. Ma jeerteen ma aadi karto, ma aadi karto, waa ka baqay. Hadda ma jeerteen dharbaxo sooma gaarsiin karaan, laakiin waa ka daba qaylaayeen, dhabad ah ka hoos kace, waq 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 inta ka daba dhahaan ay baalasha taageen. Hawiye gurigooday ku caayay, gurigooday ku caayaysaa, maalin kasta gurigooday ku caayaysaa. Ilaan hadda xishood la-aan meelay ka gaartay waa islaantii iyadoo 80 jir irmaan noqotay. Ilaa Farmaajo khayrku sii soo u irmaaneeya aqooway, soo u irmaaneeyey. Anugu waa aqooway. Saadam Xuseen wuxuu yidhi, Saadam Xuseen wuxuu yidhi, habarta Margaret Thatcher markaan Kuwait qabsanay ayadoo googorada wadata, kastoomana ma wadan kulley saan u malayha, ay waxay aadda kolaha odagii ahaa, ninkii ahaa Bush, say usii socoto qolay la galaan odagana falfalxumaa lagu sheegayo. Ilaahay og wuxuu ku sameeyey kulaha. Waa qoslay markuu Kuwait qabsaday, odagu waa iska baashaalayay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho anuu Farmaajo waana socod xunya sidii la ii sheegayay, isagu ku irmaaneeyey anuu ma aqaan, laakiin ninka Khadiijo Diiriye irmaan ka dhigay Hawiye waa ka adagyahay. Khadiijo Diiriyana habraha Hawiye waa ka adagtay, odayna bareeg ba u qaban mayso. Weer hadduu dawac yahay oo dumar uu yahay iyo hadduu nin yahana labadaba Ilahan ku dhaartay. Hadda u fiirsiya, haddiiba Ilaahay Farmaajo garabkiisa waa ka baxaya, Ilahay garabkiisa ka baxo. Kuwa Abgaala oo lahaad arkay gabartaanyo waaye, war gabartiina maahe, war gabartiina maahe. Iyo baashaan haddii Ilaahay ku run injirta way og tahay Khadiijo. Khadiijo miday og tahay, waxay og tahay hadday idaha soo aado, idaha waa iskaaga istaagay, idana xasuus male, wax ido xasuus male. Khadiija haddii og tahay wi inuu xasuus leeyahay, waa ka xishoo laheed. Ilaa ayagay ku dul noosho waa baarasayde, guri male, deegaan male. Meesha xildhibaanka keelay waa Hawiye dhexdiisa, waxay caaye Hawiye waaye, xuquuqda ay goobay waa xuquuq yaxareed. Magaalo male, ra-iisul wasaare noqon mee, madaxweyne noqon mayso, Hawiye madaxweyne noqonaya saloolane. Ya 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 ya, intaas Farmaajo istuse, saan u tumaya day, saan u dilaya day, anaa kaaga warqaba, xoolo waaye, beriya ii doodayaan ee baabow gabarta iima daysidoohe, abtigeedaan ahaye. Mid Abgaala isoo dhahaya, ar abti gabar uma tiiday. Bahashaan Muuse Suudiyaa ka qaylshi, Muuse Suudiyaa la warsado, waa la iyo habarteedaan celi weyno yiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego horta, Hawiyow, Khadiijo Diiriye naag ma u weyseen? Aniga may mudatay, aniga may mudatay, tolla-aana igu dhacda haddii aniga i mudatay inaan timaha ku dhego. War Khadiija anay i mudatay, naag waa u waayey.
Salaamu calaykum Jamaal, ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Khadiijo naag waa u waayey, xildhibaanadu waa u waayey.
Ina adeero, warkaas waa war baqtay.
Fiiri, bahal bahal oo dhan yaraanow kugu dilaa, ma garatay? Farmaajo ba soo baktiyo u helay, ma garatay? Habar Khadiija, fiiri, aan kuu sheego, Khadiija waa habar baktidaye. Farmaajo Puntlandna kabaha ka soo jartaye, Puntland car waxa ka sheegto waa baktidadaas, waa waxna dilay, adaa baktiyey.
Sheegi karo, ma ka sheegi karto, Sacdiya u joogto, Sacdiya Salaada u joogto.
Ee adiga hadda waa baktida hadhihin, anaa baktiye dhe, habraha Hawiyaa baktiye dhe.
Habarta Khadiija Qooqan e, Khadiija Qooqan aa dhahaa nin aysan surwaalka ka siibin ma jiro, nimanka lama hadli karaana la yidhi.
Islaamaha Hawiye, islaamaha Hawiye oo habraha wada dhaqdaa oo baarlamaanka noo jooga, ma ka aragtay?
Waxaana soo dhaafiya, waxaan wax dhintay waaye. Markii horaad qalab samayseen oo naaga niman dadoo qabaad markii horeba geysateen meeshe.
Almuhim waxaan kaa rabaa Calaa xaal horta aniga horta balaaya igu dhacday oo waxa waaye cayd waa igu dhacay.
Soo dhaafiya, ma soo dhaafiya.
Haddaan habarta Khadiija irmaan ahayd saaki timaha ku dheganahay, hal habar oo naga dhaceyna aan la arag, qolalkan aan ka wada guuxayno. Marka fiiri.
Habartaas yaxaro aan xishoonin. Dadka la yasa waa dadaan xishoonin, habartaan ma xishootee.
Fiiri, waayahay, habar aan xishoon, habar aan xishoon Somaliland ha ka dhex qayliso. Majeerteenkana ma yaqaanaan waa yaxar iyo waa midgaan iyo ma yaqaanaan, ish iyo baaray gooyhayaan, ma garatay? Wuxuu waa siyaasad, ma garatay?
Khadiija kuwa timaa ku dhagaa u direenaaye, don't worry.
Umalay maayo, umalay maayo. Haddaad horta fiiri, Khadiijadii haddaad ka daba qayl leedeen, hataa inta leeb soo gashaan waa carari laheed. Ee waxay og tahay Hawiy inuu lo iyo xasuus lahayn.
Laban cilmi iyo aniga iyo Marya Khali iyaa ka daba qaylinayna in adeerow gacli ama bahdilin.
Waa ku bahdilaa habarta 15, 15 habrood oo Hawiyaa oo wada xulus dheer aa baarlamaan ku jira, kamana baqayso. Maalin kasta odayaalkeeday caayaysaa, ma garatay? Khadiijo madaxweyne ma rab noqon mee ciddeedu oo ra'iisul
Ee kuwaas qadiyadda Hawiyaba ma wadaan, waad og tahay.
Waaye haye, fiiri, fiiri Cabdiweligaas caawa hadday Puntland ka hadashay, Cabdiweligaasaa timaa ku dhigaa, Cabdiweligaas ka istaagi maayo. Nayaa Khadiijo, waan ku garanayaa yaxaryahay uu leeyahay, ma garatay?
Fahmin. Aryaa, aryaa wax maaha. Fiiri, aryaa wax maaha wax la yidhaha ma jirto, maba jirto. Aryaa wax maaha wax la yidhaha.
Muuse Suudiyaa la yidhi, adeero Muuse Suudiya gabadhan abtiya u tahay maa naga ceshin. Muuse wuxuu yidhi abarteedaan celin lahaa, minaa wax celin kara ma garan.
Almuhim, waxaa lagaa rabaa islaamaha Hawiye, islaamaha Hawiye yaani timaha ku dhegine. Habartaas mar dambe dhexdeena iyo aniga iyada dhexdeeda waa inaa gashaan, dhexdeena gala.
Maya, habartaas aniga igu tuub hadda kadib anaa live kusoo galaya habartaas.
Habarta iga qabta, tollaana igu dhacday waa.
Adiga mar dambe uma jawaabaysa, anaa usoo galaa.
Horta odagay dabcasar ahaa xalay markaa waa baryeeshatay timihii filfil inuu yeesho maarata, filfil filfil a ka kacday filfisha. Kuwaas anaa filfil ka kicinaahe, kuwaas anaa filfil ka kicinaahe. Habartan candhabalaqa oo saaxiradda.
Odayga ilka yar waxaa umalaynaa waxaad ku disheen afar ku disheena umalaynaa oday aan xanuunkiisaba la maqlin oo laidinku dhintay.
Odaga waa iska dhintay. Odaga fiir, ugaaska Mareexaan waxay dhaheen ugaaska Mareexaana meel soo fadhiistay. Hawiye waa garanahayaayo, lacag baa ka maqanoo baahidooda iyo cudurkoodu waa lacag jacayl. Fa kayfa ugaaskiyaa kaasa? Fa kayfa ninkiisii kale? Fa kayfa dhalinyaradiisii? Fiiri, niman Mareexaana leef soo gala, maxay leeyihin mataqaanaa?
Shaksi ula hadlaayay.
Ya.
Xasan Shaksi ula hadlaayay waa arkay.
Almuhim, fiiri, ugaasku waa kaasaa. Aniga ugaaskayga cayrka waxaa la yidhaha markii la waco war ma hayo, war ma hayaa la yidhaha, ma garata?
Hadda waxaan maqlay ugaaska Ceer inuu asaga laftiisa cagajabay, inuu asaga laftiisa qaban qaabinayaan maqlay shire. Bal asagan xoogaa kabaha la kormar yuu nagu soo kicina, u sheeg odaga laabal.
Cagajabay shirkiisu waa la baabi'inahay, waa yahay iga lexa tolaana igu dhacday ubaxay haddaan maanta.
Khadiija maanta kadib kuma soo galaysa, anaa timaha ku dhagaa habartaas.
Maya, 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 aniga bis biri gogoradan qaadaa, biri gogoradan qaadaa, garkana waa iska xiiraa. Rag meesha dumar iyo rag bu kuma hayo.
Hayeeli, wallahi waa loo soo galaa, laayta u soo galaa, qooqan faraha ka qaad.
Haye, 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 haye. Ilaahu Khadiijoy xaniyaha maarna ku gooyo. Odayaalkanagii waa naga dhaantay balaayo haddii ilay kuraya kabatol badane oo haddii ilay kuraya digirinka ilkaha ku cuna. Oday nooma dhaafin, caaqil nooma dhaafin. Cabdiraxmaan naga dhaantay, Xasan Sheekh waa dhaantay, Sheekh Shariif waa dhaantay. Mariixaanad u doode ana igu kor nooshay injir yahay inaan daawo iska kaa marya waaye. Habar kuu waayey haddii waxaan kugu dhigana ka raalli ahaaw. 80 jir irmaana adiga hortaa ma arag. Xagga aan usoo noqda marka waxaan rabaa inaan ka hadla caawa. Waxaa soo galaa nin Mariixaana leef soo galaa, wuxuu leeyahay horta Farmaajo maanta waxaa hadlay Abukurgari. Abukurgari wuxuu yidhi 4 sano kulaha ninka yidhi magaaladayda Garbaharey iyo Gedo keliya lagama hadli karo, Soomaalina waa u baakinaanaysaa. Nabay waa ceydnin kulaha 4 sano hadduu nu xukumayay. Makuu bergaa Abukurgari? Makuu bergaa? Makuu bergaa? Hawiye waxay u malayaan waxa la bahdilay inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur yahay. War waxaa la bahdilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maha, waa adiga, adiga gaajaysan waaye. War waxaa la bahdilay maaha Xasan Sheikhe, waa adiga gaajaysan. War dowladnimada waa loo sabraa, waktiyaa la geliyaa, waa la kobciyaa, waa loo dhibtoodaa, kadibna waa la maashaa. 8 sanaa Mareexaan Farmaajo lacag u aruurinayay. Dowladnimada waktiyaa la gelshaa, waa loo gaajoodaa. Adigaa lacag isii aan kuu shaqeeye, dad laysagama dhiciyo. Yaa u shaqaynaysaa? Yaa u shaqaynaysaa? Naftaada u shaqee oo haddii Ilaahay ku roya waraabi beerta oo bahallaha ka ilaali oo islaamahan haddii Ilaahay ku roon yahay. Fiiri, haddii Farmaajo uu ogaa lahaa in qabiilka Hawiye ay yihiin dad fahamsan federaalku waxa uu yahay oo fahamsan waxa uu ku hadlay inuu yidhi qabiilkayga hadda qabiilkayga dartiisaan u jooga, hadduu yidhi, hadduu ogaa lahaa dadkaanu inay yihiin dad haddii Ilaahay ku roon yahay dharbaaxa leh. Qayaashmaash libaax baa dhurwaa qeybi yiri soore. Wuxuu yidhi hilbaha jeex bal qabo, qoom dhan baa nahay dhurwaagii yaa. Markaasuu qambaaberiyo qoonsado dharbaaxuu ilkaga qaado hor ka soo qabay. Dawacuu markaas soo qabsaday sida qisaaseed nayaa qaybi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dawacu waxay arkaysay libaaxa dhurwaaga dharbaaxadii ku dhacday, afka shuushla goortuu dhintay sii qataabsaday. Dawacow soo qabsaday, markaasuu yidhi qaybi islaw qabi, qayb qaado, qayb kalena ku darso, qayb iyo fallarna qaado, qumudiyo kurus iyo baroor ku tahay neefka wada qaado. Dawacay qajaafalxumeeyaa ku bara qaybta. Maasay tiri markii hore markuu Cali ku sii qaaday anigoo qadaarkani miyaa qabash ka soo waaqsan. Dharbaaxadii ka baqday. Hadda Khadiijo Diiriye wuxuu Xeef ku dhacay oo Macalin Maxamuud ku dhacay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacay oo Khayre ku dhacay, libax laba maaha.
Inta fiirisay tiri: "Laa ilaaha, ma anigoo qadaarkana oo dawacaa oo qadayji iyo xarha ka soo baaqsaayo arfarmaajo geeridaa been, iska joog, iska joog, neefka wada qaado, kuwaasoo maaha qiimo male, tuugo waaye, way iska hadlaan, waxba ma oga, dalkan waa la joogaa." Waxuu Xasan, war Xasan Hawiye u ahaa hadduu joogay oo broseso ku joogo, Sheekh Shariif Hawiye u ahaa magaaladiisa joogo, broseso ku joogay ee Gado iyo haddii ilay ku reey Ruunirgood iyo Mahadaay iyo uma doodayn oo doorasho iyo brosesii ku jireen, waxay qabanayeen oo dadka ma colaadinayn oo waa la heshiinayeen oo waxbay qabanayeen oo waxbaa laga cunaye, waa lala noolaa, oo dadka ma colaadinayn oo madaxa kama jibinayn madaxda oo ciil iyo cuqdad iyo ciifo ma qabin. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, Khadiija markay fiirisay sidii Farmaajo dadka u galay, tiri: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul." Farmaajo neefka wada qaado oo meesha iska joog oo wixii ku maago waa kaa gardaran yihiin. Anaa marka dhinac ka soo hadla, Khadiija maxaa naga rabtaa? Markuu saas u galay kii kale waaba nagu digataba, waana dhaafi weyse. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego, ma jirteen Garowa jooga, Khadiija hadday ka daba qayliyaan waa carare. Inkastoo hadda ay gurigii afka ku sidato, gurigii ina Abshirhamaan, ina Abshir Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud waa la maaqaani qole balaayo jabtay. Waxay tiri indhow Ciise Maxamuud sidaa maqlay, waxay tiri: "Nabadoon male ree Abshir Hamaan, anaa nabadoon ka ah oo waa dad ba'ay oo Abshir Hamaan madiyow ahaa oo qaraaba iyo xara u ah oo nabadoon ma leh oo dhaqan ma leh oo dhaxal ma leh." Waxay saas ku dhex dhehe, anuu Hawiyaan dhex joogaa, haddana taaganta Xamaraan joogaa aryaada annakii ay nagu taagneedna waan ulehe. Nasiib badana oo nasiib badana, Hawiya xasuus le, nasiib badana. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo in yar baqriija isaga soo noqa, inaan mar hore ka lexdaa la rabay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin Mareexaana leef soo galaya muxuu leeyahay mataqaanaa? Waxyaabaha aan ka yaabaan kuu sheegaa. Hawiyow, wax la diirta ma haynooy, isbaaro ma haynooy. Bal lacagta laga soo qaado Gado ama Caabud Waaqbacda looga soo qaado Hawiye loo keeno oo isbaarada, taariikhda caalamka goormay dhacday? Taariikhda caalamka goormay Caabud Waaq canshuur laga soo qaaday iyo Garbaharey canshuur laga soo arooriyey? Goormay Hawiye bacmadow ku soo qaadeen oo isbaaro u dhigteen? Labo, yaa nala fiiqan uu kuleeyahay, yaa nala fiiqan, wax la diirta ma hayno. Goormee Mareexaan Xamar lacag la yimaadeen? Siyaad Barre wuxuu ku dhashay meeshii la dhihi jiray meel Shilaabo u dhow, Maja Arile. Waa gaajaysnaa, aabihiisna gaajo u dhintay, waa la dilay. Muqdisho isagoo sur dhuuban oo haddii ilay korroy jaajuus Talyaaniya, kuwii kale saasay lamid ahayeen. Hantidii Muqdishoy aruurseen Hawiye, yaana la diiranin. Quulaha duba jirteen, maxay haysateen? Maxay haysateen? Maxay haysateen? Badab cashiraa soo galaya, waana la diirtay oona la dhacay. Garbaariya markaa u tagtid, wada diifta ka muuqata iyo isha hoor kale iyo haddii ilaahay kurweyn waxa ka muuqda gaajo nimankaasu sagaara dabata cadi waay. Halka haddaa ugu tagtid Caabud Waqna waa arkay kuwa madmadow a meel dhex soo fariistay, guri iyo dhaqaale iyo dhogor iyo hawl ay haystaan lama arko. Markii Siyaad Barre soo baxaa la bartay quulla quursimaadiida loo bixiyey. Hawiye waana dhacdeen, hantanadagay baa dhacdeen, guryahanagay baa dhacdeen. Maxaa laga dhaca u haystaa? Waa laga war badan yahay. Sidaas waay waxa Khadiija kuu maagayso, waxaaga ma sheegan kartid. Maanta waxaan arkayay leefa waxaa soo galay shir jaraa'id Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Hawiye maxalay seexdeen ma ogi. 50 daaroodahaa soo jeeda, midkiiba 10 marow qoraa, tuugo, tuugo, tuugo. Markii 50 daarood tuugo qoraan, hal midoo Hawiya waxuu soo qoraa musharaxiinta guul. Waa midda hal Hawiya oo haddii war Hawiye ma muufa wada dubtaan mise kaawadaa jabisaan? Ma weydaanba oqoonba waxa la isku haysta, ma weydaan garanayn. Waa dad soo jeeda oo faahimiina oo rag iyo dumarba diyaarsan oo aan wax kala qaadayn. Ilaahay marka ciyaartii iyakaa Ilahay ciyaartii isaga hor keenoo federaal yimid. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, Farmaajo day wuxuu og yahay waxa meesha socdaa oo dhan inay yihiin ari inay yihiin. Waa u dhabacday madaxtooyada, u dhex dhabacday, waa fadhiyaa. Nin kale inuu yimaado maaha, anaa qabaya. Yaa sheegaya? Zakariya Daarood iyo naag cuddadeedii ay dhammaatay iyo nin isfuray, saddexdii dalqa isku furay. Qolka aan kula jiifo, sariirta aan isla joogno ilaa adna nin kale kaaga yimaado ama adna naag kale iiga timaado, intaas aan isla joogno, sharciyo qaba. Qiil ma loo helaa?
Aan iska joogo, 4 sano waxba ma qaban, inaan hadda wax qabtana ma rabo. Hore uma socdo, gadaalna uma socdo. Dekada iyo aeroboorka iyo Hawiyaan maala canshuurtoodaan qaadana. War mucaaradka, waxaa samaysaan dekadana xira, aeroboorkana xira, ciidanna u dhiga, joojiyana canshuurta. Si kale Farmaajo looguma adkaa karo, si kale Farmaajo looguma adkaa karo. Ciidanka Hawiyana waxaa la rabaa in dekada horteeda la geeyo 1000 askari oo Hawiya, loona sheego dalka annakaa iskale. Baylana ma lahan. Ninka Bayle qaraabadiisaa oo ina Samatara waa ninka yidhi Hawiye, Hawiye wuxuu yidhi Soomaali maaha, waa Burundi. Gabay ee taariikh male. Wargodo biirsaaba annaka gabay noogu faana sida loo jabaan kuu sheegaa. Baylana Xamar uu kuu jooga, canshuurtaada u qaadaya. Waxna laku caynaya waa astahilnaa, waxaana laku caynaya waa nahay, waxaana laku caynaya annakaa ah, annakaa ceebaysan, annakaa teena garan weyni, annakaa xisaabtami weyni, annakaa xasuusan weyni, annakaa haddii Ilaahay ku roon yahay balaayo isku dhiibnay, annakaa haddii Ilaahay ku roon yahay doqon noo talisay, annakaa haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay wixii la raba nalaku sheegay, sidii la raba naloo caayey, ciddii rabta isu kaana dhiibtay. Qof kasta wuxuu nagu sheego waana qabataa. Maxaa yeelay in uuna yidhaahdo in nin hebel Professor Samatar la leeyahay, inuu yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay, inuu yidhaahdo Hawiye dadka koonfurta degan Soomaali maaha, oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa dad haddii Ilaahay ku roon yahay Burundi ka yimid. Hadday dhaqan leeyihiin, dhaqanka Soomaaliyeed waxay ahaayeen annagoo kale, gabayay lahaa lahayeen. War kun saanaan gabyeyni. Doqon yahay doqontu dhashay, doqon yahay doqontu dhashay, doqon yahay doqontu dhashay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal, wixii nalaku samey lahaaba nalaku sameeyey, laakiin waxaa la rabaa bal u fiirso ninka, bal u fiirso ninka wuxuu leeyahay. Ninkaas wuxuu leeyahay, bal u fiirso, waa professora lagu leeyahay, waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dadka degan koonfurta Soomaaliya asalkoodu Soomaali sax amaaha uu ku leeyahay. Waa dad waddanka yimi oo u dhashay waddamada Ruwanda iyo Burundi. Marka aynu taariikhdii hore Soomaaliyeed u noqono, ma jiro kulaha hal gabay, hal gabay, hal gabyaa oo koonfur Soomaaliya ka soo baxay. Cari Ilahay kugu dhacday, naclad Ilahay kugu dhacday, naclad Ilahay kugu dhacday, naclad Ilahay kugu dhacday. Maxuu noo gafay? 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 Waa run, waa run. Dhiig qabow oo daciifa oo dhiig lo-odaha nagu jira. Waaba goda biirsa saaka ha ku yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Baylana cashuurta ha kaa qaado. Waa runtiis. Baylow arkay oo caayaya oo meeshaas aada. Musharaxiinta waxaa laga rabaa 1500 oo ciidan dekadii airportka inay hordhigaan, ay dhahaan waddanka annakaa iska leh, no James is one, cashuurta laga qaado annakaa u baahan. Waa dhamaatay. Farmaajo waa kaa tagaa, horay danruuma ka baxaysaa. Wax is haysanaya male, waxaa la isku haysta waxaaga waay. Zakariya Daarood waa haddii Ilaahay kaadada ku dhegaysa. Muqdisho dhexdeeda ayay ka soo gelayaan, lifeay ka soo gelayaan Mariixaan iyo kuwa haddii Ilaahay kure Majartay Gagaab iyo Daarood isku darsano qashina. Markaasay sar nin Hawiye soo masawiraan. Muqdisho waa horumartay, Farmaajo waa socodsiiyey kuleeyihin. Adou ku dhuuqaya, adou ku kor saaran yahay, asaa kaa warbixinaya. Maxaan kuu sameeyaa marka? Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, waan hubaa in Hawiye sidaasii ahaan doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Waan hubaa inay iiday gacanteeda dhici doonto. Waan hubaa in haddii Ilaahay ku roon yahay ay bahashu israaci doonto. Waan hubaa inuu Farmaajo sii joogaynin, laakiin waxaa la rabaa, Farmaajo waa ku daalinayaa, yowsu ku daalinaya isaga daali. Ka jooji dekadda iyo airboorka, canshuurta ka jooji. Ciidanka Hawiye waa inay canshuuraan dekadda. Waa inaa u sheegtaan Turkina male, Amisomna male, baabuurta adaa le, canshuurtana adaa le. Waa u sheegaysaa, annaka waxay qaadanayna leedahay. Waa dhammaaday xilligii ninkan namana haysanayo, canshuurteena ma haysanayo. Puntland canshuurteena ayada haysta, Farmaajo kama soo qaado. Waa simple question. Soomaalinimadan agoobaysaan khayaaliga iska dhaafa, tiina yeeshay, tiina u hadla. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Khadiija Diir halka marka waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Simple question, waa dhimanaysaa. Khadiija Diiriye lacagtaas dekada laga soo qaaday dhuuqee Farmaaja usoo qaadayay, habar Hawiyahana laga soo jafaaliyey iyo oday Hawiya. Waxaan Hawiyana kuma cayso, waxaan Hawiyan kuma cayso. Khadiija Diiriye lacagna Hargeysa uguma timaado, lacagna Kismaayo uguma timaado, Muqdisho uga timaada. Sidaa awgeed in yarba inaan Khadiija Diiriye soo aado, nin jabayaan dhahayo meel u aado waaye, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Wafaaraxow, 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 Nabadoone Faarax, Faaraxu waana la dhaamay.
Asalaamu calaykum.
Cid kasta waana dhaantay, cid kasta waana caysay, ma garat? Cid kasta. Wacalaykum asalaam waraxma.
Haa.
Faaraxow, hadal.
Maanta dhan maya, dhegeyso horta, dhegeyso. Anigu gudageys ya
Faaraxow, bal aan kugu soo celiyo, sug, aan kugu soo celiyo. Niyo, waxay tahay codkii caawa waxay tahay baashii codku tacbaan waaye. Maxaa kugu dhacay codkaaga? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Aw saaxiibkii Faarax, saaxiibkii Faarax, saaxiibkay Faarax, waana loo gafay, dhaqanna looma ilaalin, sharafna looma ilaalin, cid walba waa nagu bantay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, maxaan iska qabtaa? Maxaan iska qabtaa kuwii kor saarnayo barasaytka iska qaba waayey? Maxaan iska qabtaa? Cumar Dalxa beri iska kiicaayaya. Khadiija ma dhahdi? Haa, anina waa dhaha haa. Laa ilaha illa Allah. Amiin Jeesow waa soo istaagay kulaha buurti Uxud. War buurti Uxud Islaam waa ku jabay maalinka Uxud la tegey. Maanta waxaan xaadiray Uxudaan xaadirnay. Karaamada Alle kaa qaad. Aawe 13-ka xildhibaan? Aawe Uxud maalinka la sheegay taariikhda Uxud? Islaamka maalinu jabay waaye oo murug ahayd. Haa, midkii qaarkiin dunidii qaarna ma aakhira doonaya, minkum man yurdi minkum man yurdi alaakhira. Waa maalin islaamku ba'ay oo islaamka la jabshay waay. Beder, Uxud, Bederaa lagaa rabo walba inaan dhahdid. Inta soo istaagay daljinka daasona wuxuu yidhi: maalinkii Uxud aan taaganahay. Aawe xuquuqdii? Aawe xuquuqdii Damin Jeesow? Farmaajo maanta ma su'aali kartaa? Annaka dhan waxaad moodaa waxaa nagu dhacay ma naqaano. Kuweenna Qoorqoor ma yaqaano federaal inuu yahay, oo ma yaqaano Guudlaawe federaal inuu yahay. Ninkii la dhihi jiray Cumar Finish, maanta waa la kala baxa, maanta waa la kala baxa. Farmaajo markuu ku dheelay waxbuu samay waaye, uu yidhi habartii miskiinta Gaaljecesha inta u yeeray, caafimaadka soo wareeji. Caafimaadkee la wareejina? Caafimaadkee la wareejina? Maxaa caafimaad weli Muqdisho yaal? Barafidkee dadku noolal ay yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal saaxiibkii Faarax waa qabo waayey, waa salaamaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego marka, walaalayaal, xanuunku jira wuxuu yahay Hawiye dad ha yeesho. Adeerkay Abukurganayow, adeerkay Abukurganayow, ilmahaaga dhaxal uga tag, ilmahaaga dhaxal uga tag. Ciidanka Hawiye ha laga warqabo, gabdhuhu canjeelaha u geeyeen, darisku ha ka warqabeen. Haddii Ilaahay ku reey biyaha ha loo shubo, ha la karaameeyo wiilasha qoryaha wadata, ha la karaameeyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, Hawiye ninba nimuu ku gaban yahay, nin nin biyo u geynayo male, mid midka warqabaya male. Haddii ciidan agtaada ou joogo qaraabadaada, adigaa lagaa rabaa inaad biilatid. Ma jeertan kuu biili maa, godobiirsana kuu biili maayaan. Khadiijadiiri ragkaa qabtay rabtaa, raggana waxaa la rabaa inaad adigu qiimaysid. Ciidanka xoreynta beel magaalada Muqdisho ee Hawiye waxaa lagaa rabaa inaad maal gashatid. Haddaad ganacsado tahay waa inaad maal gashataa, haddaad bakaaro joogto waa inaad maal gashataa, haddaad baabuurey tahay waa inaad maal gashataa, haddaad dibadda joogto waa inaad lacag aruurisaa. Ha, waa inaad lacag aruurisaa, waa inaad akoon samaysaan, waa inaan meel dada idinku xariirinaynaa, waa inaad ragga wax u dirtaa, waa in wax la wada qabtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku hadlaynaynaa iyo Cali Faarax aan ku hadlaynaynaa iyo hebel aan ku hadlaynaynaa maaha. Hawiyow, wax isla qabta saa u xorowdaan oo karaamadiina u heshaan. Waa la idin wada hayaa, laisu kin tegaye, isugu taga rag iyo dumarba. Caqliga ha la mideeyo, dhaqaalaha ha la mideeyo, 10 10 dollar ha la mideeyo. Caawa waxaan codsanayaa in lacag la aruuriyo, dadka Hawiye lacag aruuriyaa. Hadday Ingiriiska joogaan aniga ila soo xiriiraan, hadday joogaan Maraykanka ila soo xiriiraan, aniga wax aruuriyaan, haddii meel kale joogaan ila soo xiriiriyaan. Raggaan la xiriirinayaa haddii loo baahan yahay. Maraa loo baahanaa, maraa Hawiye o dhan u baahan yahay 400, 500 oo dollar. Waxbaa kala go'i kara, waxbaa isku go'i kara. Ilma adeerayaalow, aan iska warqabno, aan noqono maaragtay hogaamiye malihini. Walba warkayga isku raaca, xataa anigaas tacbaanka isku kay raaca, meel aa idin geeyin, xataa meel aa idin wade. Sidaa awgeed wax kasta public lagama sheegi karo. Ilma adeerayaal, waxaan rabaa inaan idin sheegno meeshaan ku dhacna waa dheer tahay, sida naloo haweysto waa fog tahay, sida naloo haysto waa xeel dheer tahay, sharaftanada waa la dhaamay, cid kasta waa noo gaftay. Inayna caraadinayin, inayna caayaan ma kala naqaanin Isaaqa. Laakiin midkan odaga Professor Ismaaciil Samatar leeyahay isir ahaanuuba nacayaba. Ha, Soomaaliga ou yahay midkaas maaha leh oo buluqsan ee aniga aanan ahayn oo uu sheeganayo taariikh Soomaaliyeed u difaac weligeedna aan la arag. Waa nagu dhacday.
Waa nagu dhacday. Tan dambaa daran, tan dambaa daran. Anigaaba doodaahe ilmaha soo socda in Professor Ismaaciil Samatar ninka sheeganaya professor uu sheegana ayuu xumaqaagaas, axmaqaas, axmaqu axmaqaas, axmaqa ka yimid oo axmaqa ku isirkiisu og yahay. Wiilkiisu muxuu aaminaa? Ninkan wiilkiisu muxuu aaminaa? Wiilkiisu wuxuu aaminayaa aabbahay baa hadda kahor buug qorayoo wuxuu ku qoray in dadka koonfurta Soomaaliya degan aysan asal ahaan Soomaali ahayn. Wiilkaas ma laga dhaadhici karaa dadka Hawiyo koonfurta dega Soomaali waay? Ma laga dhaadhici karaa? Aabbihiis ooba ka arkay, wax ka jawaabana ma arkin. War aabbaha axmaq waaye. Ina Professor Ismaaciil Samatar, aabbaha axmaq waaye, lo waaye aabbaha. Anaa kuu sheegaaye, Soomaali taarikhdeeda waxba kama yaqaano, waxba kama yaqaano Soomaali taarikhdeeda. Ey xumo uraayo waaye, ey xumo uraayo waaye oo liita. Faaraxow, cunuga aad dhali doontid maxaa u sheegaysaa? Professor Ismaaciil Samatar wiilkiisa waxa uu maqlay wiilkaagow ku leeyahay, ogow. Faaraxow, adaan kuu taaganahay, walaalow.
Haa.
Adaan kuu taaganahay, haa kuma taagna, inaa hadashaan u taaganahay.
Midaa maya, aniga hadda anigoo hadda Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira, aniga hadda Samaroon u jawaabi maayo.
Ee u jawaabi maayo waa mid ishaan noo yeeshay.
Isaaqa ayaga gumaysta baa Habar Gidir markay maqlaan hogta.
Nin u jawaabi maayo saan u lahayn eylow dhan nugumaysteen.
Uma Jawaabaya ina Ismaaciil Samatare. Hadda ilaah kugu dhaarsiy, hadda Gudubbiisa maxay saameyn u leeyihiin?
Abow, haddaa markii fiiri.
Ina qabiil jiraaba ka dhig.
Faaraxow, wiilkaaga, Faaraxow, wiilkiisu wuxuu Faaraxow wiilkiisu, Faaraxow wiilkiisu wuxuu aaminayaa waxa uu sheegay, ma garat? Buugowna ka qoraa.
Annagana wiilkiisa waxa u sheegaynaa waxa uu yahay.
Waayahaye niyow.
Iska hadlo, qof hadlay waayo buug.
Waayahay.
Annagana buug kalaan qoraynaa.
Faarax, waxaan kaa rabaa in aderow In aderow, waxaan kaa rabaa Beyle.
Leedahay, ma ogtahay? Jamaal, waxaan kuu soo wacay mid kale, hal mid ah macnaantoo dhan ciilka waxaa iga qabtay Khadiija Diiriyaa, ciil iga qabtay.
Hadda Khadiijo Diirina waa u jawaabaysaa oo iyo xara kanna ma u jawaabaysa?
Waa isagaa gumaystee. Daaroodna wuxuu ugu nacamleynaa waxa waa Hawiye naceeba. Intaa Beyle xagga iga dhigtid, waxaan u soo galay waxa waa islaanta la yidhaahdo Khadiija Diiriye, Khadiija Diiriyaan usoo galay.
Khadiijo ani adiga maa timaha ku dhegin, rag naag ma loo waayey?
Waa keligaa timaa kuma dhegay, sida dhegayso, hal naag waa loo waayay dee naagiya.
Waa hoognayay. Abow, cod male, cod male. Faaraxow, ugu soo celi, erar waay codkii. Faaraxow, cod male, cod male. Faaraxow, cod male. Faaraxow, cod male. Saaxiib, cod male. Laa ilaha, cod male, cod male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dowladdii Siyaad Barre 64-tii ilaa 69-kii ilaa 70-kii, markii Siyaad Barre ilaa 75-kii, laba beel oo Soomaaliyeed ayaa adduunka waxay u qoreen inay majority yihiin. Waa beesha Almajerteniya, kuwaas oo lacagta loo soo mariyey Libiya, niman cayra oo SDF soo dafbaha la yidhaha haysta nay u tageen, S kale ku darsay, SDF qaateen, majority inay yihiin isku sheegeen. Rag Hawiye ayaa waxay ku lahayeen Maraykanka, war annakaa majority, laakiin Maraykanku taariikhda uu fiiriyey, wuu ka soo waayey Hawiye. Waxaa ku waran dad liita oo wuxuusha oo aan qiimo lahayn, laakiin nimankan Majeerteen inay yihiin majorityga Soomaaliya. Taariikhaa la sameeyey, kaartaa la sameeyey, magacyaa la sameeyey, adduunka wax laagadaa la sameeyey. Xilli dheer raggaas waxaa ka mid ahaa oo la shaqaynayay Maraykanka oo weliba lacagta loo marsiinayey meel kasta, Cismaan Xasan Cali Caato, Allah u naxariistay. Waa laga diiday. SNM soo baxday markii Majeerteen afka ciidda loo geliyey. Isaaquna waxbay qori jireen, ilbaxay ahaayeen, waa adduunka waa iska gadeen. Ayakana qarashka waa loo dhiibay, weliba dadaa loo marsiin jiray. Chevron iyo Conocana lacagtaas dhiibaysi dhiibayso Maraykana oo shirkadaha shidaalka. Labadaba markay waxba qaban waayeen, warkii Hawiye markaasaa la yeelay. Bal adinkaa idin baroweynaynaa, waaba la ogaa hadda dibigu carradu waa rogay, gidididig waa rogay Hawiye. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Dadka Hawiye, cayda doqon magaratada oo aad dhegaysateen waa idinku diiwaangelaysaa, qarash tiro badan ayayna idinku noqon doontaa adduunka inaad ku xisaabtantaan oo aad ku tartantaan oo aad haddii Ilay ku roon yahay maalin maalmaha kamid a wax idinkaga xirmaan adduunka. Waxaa la idin dhihi doonaa Hawiye ma qorna. Maxaa yeelay Professor Ismaaciil Samatar ninka sheeganaya waxay ahayd inaad dacwo la tiigsataan meel kasta, irid kasta aad ka daba gashaan una sheegtaan waxa aad tihiin iyo ayuha alxumaqaa. Ma aha wax la yeesaya ma jiro. Cigaal sheeda anigu ahay, haddii aan arko cunug yaroo soo ordaya waranaan ku tuura. Bahal yaraysi male, shilin yaraysi male. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax kasta waa inaad iska fiirisaa. Iga qaba teelka Xaydar Shiino, maxaan kaa qabtaa? Ma Messenger iga soo qabatid? Messenger iga soo qabo, Messengerka soo qabso. Ninkii doonaya Messengerka waa soo qabsan karaa. Jamaal Nuur waa soo qabsan karaa. Raggayga Xamar waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa u bixi waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, ninkii doonaya Messengerka waa soo qabsan karaa. Ilma adeeryaal, waxaan rabaa inaan dhaho Hawiyow, cay la fadhaanuhu yaraysi male. Faduul nin odaya ka timid waxa waaye yaraysi male. Barasayt islaana uu kula joogta hadalkeedu yaraysi male. Doqonta roobka tiixa ayaa qooya, doqontuna ma fahamto. Sidaa awgeed waxaa la rabaa tiixa in la iska fiiriyo, magac xumo la iska ilaaliyo, magaca la ilaashado. Wallaahi bilaahi tullahi, inta Hargeysa tagtid ma dhihi kartid ree Hargeysa waa inta taagtaagan yihiin. Aar maxaa ka rabtaa dee? Aar maxaa kaa galay? Bal ma jeerteen waxaa dhahdaa beeya idin baxda arabowa waana maagay. Sidaa awgeed xanuunka jiro wuxuu yahay Hawiye wuxuu ku leeyahay xaal iga qaadaya, xaal iga qaadaya. Adeerkay Muuse Suudiya wuxuu yidhi Daarood kaba la-eg ha qaadheen, waa say la ahayd asaga kabihii inta lasoo gashaday ilaa Hawiye isagaa iska laalaaday oo 20 nin sharaxday inta kabihii lasoo gashtaa waxaa ka dhacday haye halkaas kugtaa looga rogsay. Sidaa awgeed war wax la yidhaahdo markuu ii yimaadaan wax ka qabanaa ma jiraan. War Hawiye ka hortag baro. War haddaa ka hortag barleeda Farmaajo kuma qabsadeen. War dadka ka hortag xataa waxaan fahmi la'nahay. Qoorqoor wuxuu fahmi lahay federaal oo caawa Ilaahay nagu badbaadiyey, waa fahmi la'yahay. Caawa dowladdii waa dhacday, madaxweynihii waa madaxweynihii hore, dalku madaxweyne male, laakiin Puntland waxba kama hadlaysna, Somaliland waa goosato waxba kama hadlaysna, Jubbaland baraanbaray joogtaa. Waxa indhabeelay oo hoogay waa inta Farmaajo xukumayo dikraatada ku magacaabay. Waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, saddexda dhulka yaalaan, waa Muqdisho, afartuba wax macnaa caawa male. Maxaa yeelay waxaysan fahmin waxa ay yihiin, ma fahmin dastuurka waxa ku qoran, ma fahmin meesha la jooga, ma fahmin federaalka. Marka waxaan leenahay Allaha federaalka Allaha barakeeyo, federaalka Allaha barakeeyo, dictatorka hortaagan yahay. Federaalka Allaha barakeeyo, dictatorka hortaagan yahay. Federaalka Allaha barakeeyo. Laakiin maxay kugu taallaa nin Hawiyaa federaal haddii la dhaho nin Daarood soo magacooda haa haye waa kugu raacay. Waxaa ku tiri adii kale waxaan lahaa ahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, Daarood waxay yaqaanaan sanadka la joogo, hadalka la joogo, xilliga la joogona waa ka saaya. Dalku waa federaal ay ku leeyihiin, dalku waa federaal, indho federaal ku eega. Yuusuf Garaada kuu jooga, siyaasadaa la isku haystaa ku leeyahay. Galaal qoorta ka toogo, Cabdixakiin dil, Dhuusamareeb ku dil, xagga kulaay, airboorka weerar, jidka u gal, cayr xagga maraa dil, Muqdisho ku dil, siyaasadaa la isku haystaa ku leeyahay. Ninka faciisaana waa kuma? Waa ninkaas dhahaya nuclear option aan qaadano, nuclear option. Yuusuf Garaad marka maanaa ceebeeyey waxuu nagala had dadka Hawiyaha warkay ka hadlayaan war dhadhanba aan lahayn, dhadhan dhexda ka duleela, war aan dhuux lahayn ay ku hadlayaan, war aan dhuux lahayn ay ku hadlayaan, war aan dhuux lahayn ay ku hadlayaan. Nin Hawiyaha wuxuu soo qoraa meel dalka in la isku wado rabaa. Maxaa isku waday? Waa lagaa kala tegey, waa lagaa kala tegey. Mid Hawiyaha kalaa soo qoraya dalkan wuxuu u baahan yahay in loo tanasulo. Oo maxaa tanasulaya Hawiye? Waxaa ka tanasushay Galmudug, waxaa ka tanasushay Hirshabelle, waxaa ka tanasushay Banaadir, waxaa ka tanasushay Jubbada Dhexe, waxaa ka tanasushay Jubbada Hoose, waxaa ka tanasushay Shabeellada Hoose, waxaa ka tanasushay xuquuqdaadii, waxaa ka tanasushay gobolka Banaadir, waxaa ka tanasushay gabdhahaagii, waxaa ka tanasushay ilmahaagii, waxaa ka tanasushay canshuurtaadii, waxaa ka tanasushay waqtiga Farmaajo dhammaaday inaad iska dhicin, waxaa ka tanasushay karaamadaadii, waxaa ka tanasushay in lagu caayo. In la tanasulo waaye ma jirtan ku dhihi ma in la tanasulo waaye. Mareexaan waxay kuleeyihin Gada kama tanasulayno. Farmaajo wuxuu taagan yahay qabiilkeyga kama tanasulayo. Somaliland uma dhawaa kartid, ninka jooga wax ka qayla badan male. Yaxru tanasuli mee, Godob Biirsha tanasuli maayaan. Waa adigaa lagu sheekaynaa, maalin baheesaa lagu shidaa, wax ka kuu fikiraya male. Ra-iisul wasaaraha la biyo lacabaa, kursiga ninka dhinto waa la qaadanaa.
Nin Hawiyaha soo qora dalkan meel dheerow ka yimid in loo tanasulo waayo. War oo dhaq ah oo dhex dhuux aan lahayn oo dhexda ka duleela. Luuqadda khudbadda qofka ou jeediyaa lagu qiimeeyaa. Luuqadda khudbadda uu soo jeediyo qofka Hawiye marka uu hadlo, warkiisa dhexdu ka duleelaa. Mid ay dhahaan Qodax oo Isaaq waxmar ka tegey aa Somaliland laga warsanayay. Waxaa dadka koonfurta jooga waar caayadan annaga uga fiican, ammaantan annaga uga fiican. Ee wax walba way dhahaan, ee warkoodu wuu jilicsan yahay, wuu jilicsan yahay. Ma dhahan kartid, ma dhahan kartid. Haddaad dhahan kartid, miya Khadiijo kumaagi laheed? Waa habartaas haanta oo haddii Ilaahay ku ray calooleyda oo irmaanka iska noqota iyadoo 80 jirka ayaa saacad kasta ku caayaysa. Gabar looma hayo, habar looma hayo. Hawihii xataa inta ku banaan baxaanay magaalada ka eri karaan. Ilaahan ku dhaartay, haddii Majeerteen maagto Puntland, Cabdicasiis Cabdi, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ninka ahaa, guudka ku dhaga naya Khadiijo miyaanaan ku oqon annaga asi kabaha beleg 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 dharbaaxyo ka bada. Marka waxaan rabaa bakeelo galeerka waa ka baqaa, laakiin haddii Ilaahay ku leeyahay baciidka weyn kama baqo, laakiin galeerka waa ka baqaa. Galeerku waa yar yahay. Bakeelo galeerka markuu arko gab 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 uu leeyahay. Maanta dhan bal cawl iyo ha ag taagnaato iyo haddii Ilaahay ku leeyahay biciid weyn iyo logisi dhan kamale, waa iska daaqaa bakeeluhu. Marka wuxuu ogyahay inaysan waxba dhibayn. Ha, dhurwaagu waa ku soo ordayaa 100 100 meeshaas taaganoo baashii ma ka baqayo, laakiin 110 yeey ah oo xaggaas taagan dhurwaagu maa kusoo ordo, ciridkii goosayaan wallahi uma soo dhawaan karo. Maxaa yeelay ganaf iyo qaniye iyo guuxbu waa isku difaacaan. Hawiyey guuxnu iskuma difaaco, ganaf iskuma difaaco, talo haddii Ilahay kule iskuma difaaco, ka hortag male. Surwaalka igalama baxdido, surwaalka igalama baxdido. Halkaasa adeerkay ninkii la dhihi jiray Ixaad wax ka orod badan male. Xaad goormaha orodkaa laga rabay? Goorma orodkaa laga rabay? Kuwa ka dambeeya oo meelaha ku gaban Hawiyaha in la rabay moodaan. Fiir, waxaan arkay kuwa Hawiyaha oo dhaqan sheeganaya, profesorka waxaa u saaran galaal, galaal u saaran profilka, diyuuradiina ma raacin, Farmaajo u heesaayeen. Waxaasoo kale aan isu sheegaynaa, khiyaalka aan gadayno, munaafaqada raqiista oon iibinayno ayaan la yaabanahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, war Hawiyow isku noqda oo dhaqaale isugu noqda. Annaga idin tilmaamayno meesha la geynayey oo wax aruuriya tolow. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, ha aamininin hal nin keliya ee garabka qabta oo garab gala. Oo gobonimada waxay u baahan tahay in dhiig la geliyo oo maal la geliyo oo waqti la geliyo oo soo jeed la geliyo oo tale la geliyo oo dhiirigelin la geliyo, kadibna la gurto. Gobonimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, inaan xorownaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan qolol ku wada jirno. Afka iskuma difaacayno, ganaf iskuma difaacayno, jeeb iskuma difaacayno, dhiirigelin iskuma difaacayno, duco iskuma difaacayno. Qololan ku jirnaa, qolol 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 guruba. Xaa la sheegay? Wallahi bilahi dhibaana gaaray, wallahi bilahi dhibaana. Jeebka fur, jeebka fur habaray. Haddaad wax kala tari weysi, haddaad Khadiijo naga qaban weysi, rag naga qabtaan u keenaynaayo oo wax naga dhehe. Jeebka fura, jeebka fura, jeebka fura tol helay. Reyaal, waxaan rabaa inaan dhaho in nala caayo, wax kasta lagu sameeya annakayna qabatay. Warkii ma bilaabay, ma dhameeyey, ma socda, wax badan maan waday, ma sii wada, ma joojiya, ma kala aqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, rag ma haynoy, rag ma haynoy, halkan inaaga ma joogto. Siday horay dhaantaa mase dhalan, siday horay dhaantaa mase dhalan. Walaalaheen Daaroodow, Mareexaanow, Muqdisho wax lagaaga furanaa ma yaalaan. Garbaharayna uma soo socdo, Majeertoona dhulkeena uma soo socdo, Dhulbahantow kuuma soo socdo, Warsangeliyow kalluunkaagu uma soo socdo. Meeshaydaa igu filan, dhulkaygaan joogaa, aniga hay furanin, jeebabkayga gacmaha kala bax. Ninkii la dhihi jiray Fawiye Futa Madoobe, ninkii lahaa ayaa saakay microfon Muqdisho iyo mobile f dhex wata. Muqdisho arag, wadada arag, hotel Hawiye ee 50 mar qarxay ee la dayactiro dhex socdaa. Midkii markuu Hargeysa tegey, ilaa reer Hargeysa kheyr cidasi war habeen waaye, war waagaha ii baryo. Midkii la dhihi jiray Qaadiid qurunka ahaa, Isaaqu waa yaqaanaan dawacada, way iska qabanayaan dhab. Dawaca soo gasha, dawaco, dawaca soo gashay. Al Isaaqu fiicana, calanka markay arkaan waa qabanayaan. Nimankaasu waa fahamiin. Hadday maanta iska qaban waayaan, beri subax calanka guryaha la surana. Ha, subxaanyo, subxaanyo masay u egtahay dil haddaa aragtid dil. Subxaanyo haddaa aragtid masay u egtahay dil. Subxaanyo agaal shaadu dilaal waxay tahay masay u egtahay. Balaaya hala tagtay halkan hadday soo martay, haddii ma soo mara ka war ilbax u ah igaal shadaad ma ahayn, fulay ma ahayn, fahimow ahaa, ka hortaga yaqaana. Adduunka lagu sheegayo caawa haddii la yidhaahdo waddanka Maraykanka ariya weerar soo ah, dowladdan difaaci geli.
Dowladdo dhan difaacay gelaysaa. Ari miya ahaa? Xaggow soo mara? Meeqo qoryo wata? Waa hubinayaan. Hawiye ari arday wuxuu sheegaa ari weerar sooma ahee, iska dhaaf, ha yimaadee halkan. Hadduu yimaado cago dhul kusii hemaayo. War waxaas waxba kama jiraan. Hadday waxaas wax ka jiraan, ma waxaa lagu adeegsan lahaa kuwaan liita oo qashinka miyaa lagu adeegsan lahaa? Ma waxaa lagu adeegsan lahaa kuwaan dulliga? War sharaftu waxay ku jirtaa taxta dilaalu suyuuf. Sharaftu waxay ku jirtaa in haddii Ilay ku aa kusoo ceshatid, inaad kusoo ceshatid sharafkaaga, milkiilanimo inaad kusoo ceshatid, deegaankaaga u hadashid. Haddii Muqdisho beesha caalamka yeelatay, oo Muqdisho Farmaajo yeeshay, oo Muqdisho Khadiija Diire yeelatay, oo Muqdisho Beyle yeeshay, oo Muqdisho Maarey yeeshay, oo kuwa mucaaradka oo haddii Ilay ku ron yahay Isaaqa Muqdisho leeyihiin, oo dhanka kale kula fadhiyaan, oo kuwii kale halkaas leeyihiin, adigu maxaad leedahay? Oo Hargeysa Farmaajo leeyahay, oo Cabdiwaayeel wixii cayrqaybinayo, oo Hiiraan Farmaajo leeyahay, oo maxaan leenahay anagu marka? Maxaan leenahay? Mucaaradaan nahay. Bahalka harnimada kor isku qaada. Haddaydnaan lacag hayna, hana ceebaynina oo lacag bixiya. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, lacagaa lacag dhasha, lacagaa lacag dhasha, lacagaa lacag dhasha, lacagaa lacag dhasha. Ee istaajiya baabuurta dekeda gelaysa, annakaa qaadayna. Ugandheesna shuqul kuma le, Turkina shuqul kuma le, dalka annakaa iskale. Intaasaa lagaa rabaa. Garbaharey meesha maaha, wax isku darsanna male. War cad waaye. Runtaas inaan u degna maahane. Soomaali, Soomaali, war Soomaali waa kala tagtay oo Soomaali waa kala danaystay. Yaa Soomaali ah? Yaa Soomaali wada ah? Yaa Soomaali ma haydaa maray hadda si lagu yidhahdo? Ma aqaano kuwa Isaaqa waxay soo qorayaan, man ammaanayaan mise waa nacladayaan, waa kala fahmi waaye. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, anigu daalay, waana iska wadaa warkaan. Waxaanse rabaa inaan dhaho, rag ma hayno, dumarna ma hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.